Dugsiga sare ee House Secondary School ee ku yaala Buuhoodle waxaa sibinaar loogu soo gabagabeeyey xubnaha Buuhoodle Support Group oo isugu jira xubnaha xafiiska Buuhoodle ayagu fulinaya howlaha shaqada Buuhoodle Support Group iyo xubnaha guddida dhaqaale raadinta wadada isku xiri doonta Buuhoodle iyo Hurufadhi. Waxaa sibinaarkan bixinayay Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Kabadahable oo ka mid ah aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle, waxaana uu soo bandhigay nashqad iyo qaabka ururkaas u shaqaynayo. Xubnihii ka faa'iidaystay sibinaarkan loo xubnaha ka socday Buuhoodle Support Group oo ka faa'iidaystay sibinaarkan ayaa halkan ka hadlay, waxaana sidoo kale ay baaq u direen labada beelood ee walaalaha ay dhowaan ku dagaalamay deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaa sibinaarkan isagu soo xiray halkaa ugu dambeyntii ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdille, guddoomiyaha Buuhoodle Support Group ee gobolka Cayn.
Wuxuu ku saabsanaa arrimaha horumarinta ururka dhexdiisa iyo qaab shaqeedkiisa. Sidaan la soconno ama aan la socodsiinayo, ururka Support Group muddo dheer buu soo shaqaynayay. Haddana ururka laftiisa baa wuxuu sameeyey, waxaa lagu sameeyey isbeddel lagu horumarinayo ururka laftiisa, qaabka uu shaqaynayo iyo habdhiska uu gudbinayo, shaqadiisa uu gudbinayo, in la dardargeliyo oo laga kormariyo sidii horey u ahaan jiray buu seminaarkan caawa ku saabsanaa. Waxaana u qaybsanaa laba qaybood: in la helo xeer ay kusii shaqeeyaan labada guddi ee hadda ka jira ee Buuhoodle, guddiga maamulka iyo guddiga dhaqaale ururinta, xeerkii ay ku shaqeyn lahaayeen in la daraafgareeyo oo la diyaariyo, iyo in xeerkii guud ee goluhu ku wada shaqeyn lahaa isna la diyaariyo. Waxaa kale oo seminaarkan ku saabsanaa oo howlahan culeyskooda uu seminaarkan uu dhacay in la dardargeliyo jidkii dheeraa ee lagu ballamay in la sameeyo ilaa Horfadhi ilaa iyo laamiga la gaadhsiin lahaa, sidii isagana hawshiisa looga dhaqaajin lahaa, xawl loogu dhaqaajin lahaa baa seminaarkan iyana waxay u ahayd halbowle. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan jidkii la dhagax dhigay uu howlgalo oo guddida halka fadhiya ay berri wixii ka dambeeyaba insha Allah uga howlgalaan.
Tahay 17-kii bishii saddexaad 2018-ka, biidni illaahi wa cawnihi waxaan joognaa secondary Hawd, fasal fusuushii ardada ka mid ah oo aan hadda ku qaadanaynay laba habeen oo isdaba jooga seminaar, annagoo ka kooban bulshada reer Buuhoodle xubno ka mid ah. Seminaarkaas oo ay soo qaban qaabisay xafiiska Support Group Buuhoodle, naloogana faa'iideeyey runtii wax fara badan oo aan u baahnayn. Wacyigelintiisuna ay ahayd midhaha laga dhexlayay in horey loo socdo, horey loo tallaabsado. Nabarkiina gu taagnaa oo ahaa shaqaaqadii ku dhex martay beesha walaalaha ah, laba beelood lama odhan kara, waa hal beel ee Gocondhaale. Awalan waxaan leenahay wixii dhintay Ilaah u naxariisto. Taaniyana waxaan leenahay cidday ka dhinteen samir iban Allah ka siiyo. Taalitana waxaan leeyahay kuwii wax geystayna Ilaahay ha ka cafiyo wixii ay geysteen. Beelaha weyntana waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa laga heshiiyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, iyadoo hadda meel fiican marayso.
Ee uu ku soo xidhmay caawa halkan seminaar loogu qabanayay ee xubnaha Buuhoodle Support Group ee Buuhoodle, oo laba qaybood ahaa, ee qaybtii maamulka ee xafiiska Buuhoodle iyo garabkii fundraisingka. Seminaar halkan training laba habeena loogu qabtay xalay iyo caawa, caawana uu soo gabagaboobay. Insha Allahu tacaala aanuna doonayna inaanu uga faa'iidaysano. Guddoomiyaha ayaa ka warrami doona seminaar, ka warbixin doona, maadaama xubnaheena ay yihiin waxgaradkii gobolka Cayn, inaanu uga faa'iidaysano baaq nabadeed haddii aanu nahay bahda Buuhoodle Support Group, inaanu caawa uga faa'iidaysano xidhitaankan ee seminaarka Buuhoodle Support Group, annagoo bahdaasa inaanu baaq nabadeed, iyadoo meel wacan ay wax marayaan, aanu dirayno, aanu leenahay in shaqaaqadii nabad lagu soo dabaalo, dhibaatadii dhacdayna insha Allahu tacaala lasoo afmeero.
Seminaarkaas wax badan baanu ka fahanay, iyada oo naloo kala sharaxay, maxaan ku dhahdaay, urur waliba qaabkii uu u dhaqaajin lahaa howlgalkaa uga qaybgeli lahaa. Si fiicanna waanu u fahanay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2018, waxaan joognaa iskuulka Hawd Secondary School oo uu siminaar uga socday xalay iyo caawaba xubnaha Buuhoodle Support Group ee jooga Buuhoodle, isuguna jira labada gole ee golaha dhaqaala ururinta waddada isku xidha Buuhoodle iyo laamiga iyo golaha xafiiska ee Buuhoodle. Siminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa, waxaa ka hadlay macallinkii siminaarka bixinayay, faa'iidooyin badanna runtii waa laga gaadhay, taasoo ay tahay in xubnaha shaqaynaya ay noqdaan kuwo aqoon u leh shaqada ay qabanayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasina way qabsoontay. Hadda wixii ka dambeeya uun waxay bulshadu naga sugtaa waxa weeye sidii loo dardargelin lahaa loona bilaabi lahaa howlihii aan gacanta ku haynay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto arrinta colaadeed ee ka taagan deegaanka ama shaqaaqadii ka dhacday Gocondhaale iyo Buuhoodle, Gocondhaale iyo Horufadhi. Sida ay odayadii igu horreeyeyba sheegeen, waxaan ku baaqaynaa, xoojinaynaa, ku celcelinaynaa in arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Kale waxaan halkan uga ducaynaynaa xubnihii ka qayb qaatay arrimaha nabadda ee dhaqaalahooda ku bixiyey ee Buuhoodle Support Group. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Buuhoodle Support Group waa lagu yaqaanaa inay ka qayb qaadato arrimaha nabadeynta. Insha Allahu tacaala bartii aanu kaga jirnayna waa kaga sii jiri doonaa. Haddii ay dhaqaalo noqoto iyo hadday hiil iyo hooba noqotona, waxaanu la garab taagnaan doonaa arrimaha nabadda iyo sidii Buuhoodle oo nabada insha Allahu tacaala mar walba loo arki lahaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.